Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City. Waraysigan wuxuu ka imaanayaa xafiiska iyaga ee ku yaala magaalada Konza City. Waxaa ila jira agaasimaha guud ee shirkadda Mobsa, Cabdicasiis Maxamuud. Maanta waxaan ka hadlay doonaa waxay tahay shirkadda Mobsa Group dhul ayay haysaa oo dhul ayay iibisaa. Ciddaan horey u ogeyn, ganacsi iyo deegaanna way iskugu jiraan. Waxaan ogaan doonaa farqiga u dhexeeya ganacsiga iyo deegaanka. Adigoo soo dhawaanaya, agaasima, waxaad nooga horumartaa marka ugu horeeya ganacsiga muxuu yahay, deegaanka waan u imaan doonaaye.
Marna waa mahadsan tahay. Shirkadda Mabsa Group Agency Limited waa magaalada Konza waxay kaaga heesaa meel degaan iyo meel ganacsi ah. Markaan ka bilaabo, waxay ku kala duwan yihiin sidii oo macaamiisha u fahmaan dhinaca ganacsiga. Horta magaalo madaxda oo Konza Technopolis ayay kasoo horjeedaan, special dhinacan Konza. Konza horta waa magaalo weyn. Meel Konza South la yirahdaa jirto, Konza North jirto, dhinacan Malili Konza hoos imaata, still Aimi meel la yirahdaa jirto, Konza hoos imaata, Salama Konza hoos imaata. Laakiin hadda dhinaca ganacsiga mainka oo magaalada madaxda kasoo horjeedo, ganacsiga xagga ka bilaabanaysa ilaa 1 kilometer iyo 7, 1.7 kilometer dhan dowladda Kenya waxay ugu talagashay meel ganacsi qofku inuu ka sameyn karo, oo dabaq ayaa ka dhisi kartaa maanta, shopping center ayaa ka samaysan kartaa, waxaad doontid apartment waa ka dhisan kartaa oo kor oo degaan ah, kor oo degaan ah oo hoosna shopping center qofka uu maanta ka samaysan karo. Dowladda qofku wuxuu is dhihi karaa, maxay saas u yeeshay? Wax kasto haddii nidaam loo yeelo way fiicnaanayaan. Hadda meesha Soomaalidu ku badan tahay oo hadda Islii camal aan joogno, waayo waa dhulkeena waaye, meesha aan zeed ugu badannahay, alxamdulilah, cariiri badanaa ka jiro. Then inta Konzadan waa magaalada kooweed oo dowladda Kenya kala saarto, waayo magaalo Africa ugu weyn ayaa meesha laga dhisayaa. Then waxay ka bilowda laamiga 1.7 kilometer ilaa laamiga ilaa 1.7 kilometer, dowladdu waxay ugu talagashay meel oo ganacsi laga samayn karo. Markaad size ahaan u fiirisidna waa 2 acre oo bes. Then labadaas acre waxay ku muujinaysaa inay meel yar ee tahay oo maanta qofka degaan uga samayn karin. Degaan oo aan ka wado masaajid wato, dugsi wato, madaraso wato, shopping center wato, hospital wato, loogama talagelin. Laakiin ganacsi full qofku wuu ka dhigan karaa. Dabaq intaa ka dhistid hospital waa ka dhigi kartaa, dabaq intaa ka dhistid apartment ka samayn kartaa, dabaq intaa ka dhistid waxaa ka samayn kartaa officeyaal, dabaq intaa ka dhistid school ayaa ka dhigan kartaa, petrol station ka furan kartaa. Then waxay ganacsiyaasha dhan loogu talagalay dadka inay oo wax ay ku samaystaan. Then meel 2 acre ah dowladda sababta ay u yeeshay meel ganacsi waa idin muuqataa already. Then taas ayaa jirto dhinaca ganacsiga, waana dhul yar oo maanta wax badan looga samayn karin, oo markii laku compare gareeyo dhinacan kale oo deegaanka oo 11 acre camal oo u dhigmo oo wax yar ka dhiman waay.
Waxaad noo sheegtaa hadda deegaan ganacsigii waan soo fahanayo, waxaa loogu talagalay in loogu sameeyo ganacsi commercial ah loogu talagalay. Deegaanka ayaan u imaanaynaa. Deegaanka inoo faahfaahay asagana, dadka waxay ka heli karaan, maxaa deegaan looga dhigay? Sababta horead noogu soo sheegtay, dowladda Kenya baa saas u kala qaaday maadaama wejigii dhammaa ee Africa ay noqon doonto magaaladani magaaladii mustaqbalka ay tahay. Dhanka deegaanka inoo yar faahfaahay.
Dhanka deegaanka markaan usoo gudubno, wixii ka bilowdo 1.7 kilometer from laamiga oo ka dambeeyo dhanba waa dowladdu waxay ugu talagashay meel oo deegaan ah. Qofkii Konza maanta soo booqday, Konza City waxaa ka soo horjeeda buur weyn. Buurtaas waxay kala saareysaa dhinaca deegaanka gadaal ay ka jiraan, dhinaca ganacsigana dhinaca oo laamiga ayay u jiraan. Then wixii laamiga ka bilowdo 1.7 kilometer dhan waxaa waaye meel oo loogu talagalay ganacsigii. 1.7 kilometer wixii ka dambeeyo dowladdu waxay ugu talagashay meel oo deegaan ah. Then see u garan kartaa? Si haddaan soo sheegay, dhinaca ganacsiga waa 2 acre, laakiin dhinacan oo deegaanka waa 10.8 acre dhan ayaa dowladda ugu talagashay. 10.8 acre maanta waa dhul balaaran waaye oo qofka masaajid ayuu ka dhisi karaa, shopping center weyn uu ka samaysan karaa, garoon uu ka samaysan karaa, shopping center uu samayn karaa, maxaa la dhihi jiray, meesha carruurta ku nasan lahaayeen, ku ciyaari lahaayeen, waxbarashadii ayaa dhan laga samayn karaa. Dan maanta qofkii oo been ku sheego oo Konza ku keeno oo meel 2 acre ah oo dowladda ganacsi ugu talagashay uu ku dhaho meeshaan meel oo deegaan waaye, been ayuu ku sheegay.
Qofka maanta wax runta in loo sheegaa fiican. Anakan aan sababta group, sababta aan shaqadan aan soo sameynay waxaa waaye inaan soo bandhigno si dadka noogu barteen. Weligeen shaqadan Konza Mabsa aan ku jirno wax been kama sheegin, waayo beenta beri waa lagu qabanayaa, dembina waa ka helaysaa. Then dowladdu wixii dhan way kala saartay, alxamdulilah. Haddana waa dhul ballaaran oo waxaas oo dhan laga samayn karo, oo hadda Mabsa Group Agency Limited ugu dhowaan kun iyo aan dhihi karaa 500 oo ekar ayaa Konza noogu taalo, oo intaasoo badi oo 1500 oo boosas camal aan soo gadnay. Waxyaalo badan kalena way dhaman yihiin. Then qofka marku uu kala ogaan rabo deegaanka Konza ku yaalo iyo ganacsiga maxaa u kala duwan yihiin, deegaanka waa 10.8 acre, waa dhul ballaaran oo zayd u weyn, wax kasta lagu qabsan karo. Ganacsigana waa 2 ekar oo yar oo dowladda u talagashay meel ganacsi ah.
Marka deegaanka waxaan u gudagalaynaa hadda deegaanka, maadaama dadka ay yihiin meel la degayo, meel ganacsi iyo meel deegaan ay kala tahay. Deegaanka Mabsa ahaan waxaan qorsheynay, qorshe muxuu yahay? Dadka maxay ka helayaan deegaanka? Dadkii hore noola maalgashtay waa ogyihiin, balse waxaa jirta qof cusub oo hadda muuqaalkan ugu horeeyaba. Haddii aan u dulmarno waxa uu deegaanka Mabsa haddii dhul uu ka iibsado deegaanka uu ka helayo.
Walaahi wuxuu horta markaa deegaanka dhinacan soo gudubtid, Mabsa Group Agency Limited derbiga guud oo stateka dhan companyga kuu dhisayo, lacag kaama qaadeyno. Wadada stateka dhex marto lacag kaama qaadeyno. Korontada stateka oo waa kuu soo jiidan, lacag kaama qaadeyno. Boreholeka oo ceelka markii lagu qoday stateka lacag kaama qaadeyno. Waraaqta lahaanshada markii magaca lagu soo wareejinayo lacag kaama qaadeyno. Shantaasoo shay aan soo sheegay maanta Mabsa Group Agency Limited keliga ayaa ka heli kartaa. Waana already meel qaar waan ka sameynay, phase 4 ceelka waan qodnay, 19 wadadii waan sameynay, derbigii waan dhisnay, dhismihii guudna waan bilownay. Then waxa kale meesha laga helayo waxaa waaye swimming poolkiyaa meesha kugu yaalo oo gabdhaha gooni loogu talagalay, wiilasha gooni loogu talagalay. Gabdhahana waa ayakana inay baashaalaan waaye, mar kasta in lagu ekeeyo ma ahan wiilasha oo wax kasta loo sameeyo. Garoonkii banooniga, volleyballka, footballka, maxaa la dhihi jira, netballka, tenniska, maxaa kale, masaajidkii, dugsigii, madarasadii, iskoolkii, shopping centerkii iyo gardenkii lagu nasan lahaa kan camal aan joogno waa qaybta 13aad waaye, iyo qabuurihii yaa u diyaarinay, waayo waa meel oo xaq, meel waa wada socona waaye. Waxaasoo dhanna Mabsaa ka helaysaa. Mar walbana waxaan dhahnaa danta dadka guud ayaan danaynaa, waana danta guud hadda aan ka hadlayno waa wixii hadda aan soo sheegay camal waaye, waana waxaynana waa itusi itaabsii waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo soo fududeeyay wax dhan. Idinkana macaamiisha oo maanta nagu xiran waa noo soo fududayseen. Haddaad weli Mabsa ugu soo biirinna, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawo.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Waraysigan waxaan ku kala eegeynay farqiga u dhexeeya ganacsiga iyo deegaanka. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, waana su-aalaha noocan ah ee macaamiisheena mar walba ay danaynayaan. Waan sii wadi doonaa. Xusuusno, waxaad naga daawanaysaan bogagga kala gedisan ee shirkadda Mobsa, TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, YouTube-ka hadday noqotoba. Kulanti dambe waxay salaya idin leeyahay intaan waraysigan waraysigiisa xigo ku kulmi doono, aniga iyo agaasimaha Mobsa Group, aniguna waxaan ahaa Maryan Tabane. Sidaa iyo isma dhaafno.